Gaadhi weyn oo sigisana waan wadaa, dariiqna waa iga helay, wax magaalihii iima dhowo, cidlaanu joognaa. Marka maalintaa aad baan u dhididay anugu, maalintaa maalin iga daray ma soo.
Badan saa u kabaday ee aan dhadhamiyey ayaa waxaa dhacday in show biyahan waxa ku jira waxa iyagu u yaqaanaan khamridaar. Khamridaarkaasi waxa weeyaan wax lagu sarkhaamayo ama qofka bini'aadamka isku bedelayo. Deetana waa isbedelay.
Macnaha qof sakhraansan oo kalaad noqotay adigu.
Deetana waxaa dhacday markii dambe ilaa kuwii anigii la socday ayaa markay iga qabtaan baan iyagii ku bilaabaya haddana.
Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba sidoo kale weydiintii barnaamijka Afka Hooyo, kaasi oo aynu ugu tala galnay inuu ku kobco afkeenna Soomaaliga ah, dad badanna ay kaga faa'iidaystaan inay bartaan iyagu luuqadda Soomaaliga ah, maadaama oo ay ereyo kale la falgaleen, afkeenniina ay naga carshacarsheeyeen. Haddaba toddobaadkan weydiintu waxay ahayd: biil maxaa lagu dhahdaa af Soomaali? Maadaama inta badan biilka iska bixi ay tahay erey ka mida ereyada inta ugu badan sida weyn loo isticmaalo. Haddaba waa kan aniga iyo shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa qaar ka mida. Ugu horreyn waa ku soo dhaweynayaa, waxaan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Afka Hooyo iyo weliba sidoo kale telefishinka MMTV. Bal hadda magacaaga oo saddexaadna la wadaag.
Maxamed Ibraahim Xirsi baa la yidhaha.
Waayahay Xaaji Maxamedowe, bal hadda waxaad ii sheegtaa, inta badan waad maqashaa iyadoo leey sumaha qofka amaba guriga biilkii ha laga soo qaado. Bal biilku muxuu noqonayaa?
Biil af Soomaali waa masaariifta ciyaalka.
Masaariif ma Soomaali ba?
Af Soomaali masaariif Carabi weeyaan. Waxa weeyaan innaguna kelmad kale ma isticmaalne, masruuf umaynu naqaanaa.
Marka ereyadaasi ma aha Soomaali. Su-aashii horta halkaasi isku day fiican baad samaysay, laakiin halkeedii maad dhigin. Bal ninba waxbaa ugu darnaaye, maxaa kuugu darnaa?
Halkan aan ka dhoofay 82-kii, magaalo Riyaad la yidhaha baan tegey. Markaa bahal ciqaamad la yidhaahdo kafiilla baa ayaa lagu shaqeeyaa. Anu waxa ma hayo, taraafigi ay joojiya baabuurtan wadaa. Markaa waxay soo rogta ma hayo, waxay igu kaliftay markaa inaan aamuso uun, hadal kale iima bannaana. Af Carabi garan maayo, af Soomaali ma yaqaan isagu. Gaadhi weyn oo sigisana waan wadaa, dariiqna waa iga helay, wax magaalihii iima dhowo, cidlaanu joognaa. Marka maalintaa aad baan u dhididay anugu, yacni sheeka way igu caddaatay.
Maxaad samaysay markii dambe?
Markuu isagii afgaran waayey ayuu nin Suudaaniya oo madow oo shakalkaygaa soo helay. Markaasuu, "War ninkan ma afgaranaysaa?" Markaasuu, "Waa Soomaaliya, ma garanayo."
Marka macnaha iyagu waxay uga jeedeen haddii maadaama oo aad isku eeg tihiin kalar ahaan inaad isku
Inuu afgararto ayuu isagu xaawilay, saas u eegayey. Dabeetana ninkii way ku caddaatay, waana labadayooda keliya. Meeshuna waa cidlo, waa saxaro cidlaa. Dabeetana iska tag buu yidhi. Yacni masale adag bay igu noqotay maalintaan, nin yarna waan ahaa, 82-kii bay.
Maxaad is tiri markii uu kusii daayay? Maxaa niyaddaada galay?
Waxaan ciidan buu kuu doontay baan is ciidan ayuu kuu doontay. Dabeetana
Ma afahantay markii uu kugu yidhi adiga bal hadda?
In alaab la weydiinaya waan gartay, haa, sida faruhu ii fiiqfiiqo waan fahmay markaa. Dabeetana waan ka luweyey gaadhigii, cid buu kuu doontay baan is. Markii cadeed dhacday maqribtaan kaynta haddee ku jiro ayaan gaadhigii ku soo noqday, kii isna iskaga tegey. Dabeetana sidii baan gaadhigii ku kaxeeyo shirkaddii u geeyey. Maalintaa maalin iga daray ma soo.
Magacaygu saddexan waa Yuusuf Maxamed Aadan.
Yuusufow, aad baad mahadsan tahay adiguna. Bal hadda waxaad ii sheegtaa, biil inta badan iyadoo laleeyahay waad maqashaa, soo maa?
Maxaa tidhi?
Ereyga biil.
Bili.
May, biil ka soo qaada, ma biilka iska bixi.
Dabcan, si fiican.
Bal haddaba ereygan biil maaha Soomaaliga, Soomaali muxuu ku noqonaya?
Soomaali wuxuu ku noqonayaa in haddaan isku dayo horta bil waa af Soomaali maaha ereygaas, laakiin sida caadiga haddaan isku dayo af Soomaali wuxuu ku noqonayaa, af Soomaali wuxuu
Daa caadi, isku day fiican baad samayso, karti baad muujisay kol haddaad halkan soo istaagtay, laakiin bal maxaa kuugu darnaa adiga dhinacaaga, bal haddii aan ku weydiino?
Wax isoo maray miya? Horta waxaa iigu darnaa ama aan odhan karaa nolosheeda waxyaabaha isoo maray waxaa ka mid ahaa habeen habeenada ka mid ah, horta nin iska reer Hargeysa baan ahay, ayaa waxaan tegey miyi, meel aroosaa baan tegey. Meesha arooska markaa waxaa jirtay waxaa arooska badanaa waad aragtayo kolba qof baa la kiciyaayo, hawshu way socotaa oo intaa Gaafka haa.
Gaafka dee.
Deetana waxaa dhacday iyadoo gaafkii hawshii sidii loogu jiro ayaa waxaa dhacday anigu oo maaragtay aniguna meeshii aan nimi anigii asxaab kale oo markaa aniguna de miyiga aan ku cusubahay halkaas aan tegey weliba ayaa waxaa dhacday habeenkaa waxaan dee anigana way igu cusbayd weligii markaa isma odhanin waxyaabahaasi way ka suuragal yihiin miyiga ama waxyaabahaasaa jira.
Markaa meesha waxaa igaga soo baxay biyo meel yaalla oo nin hor yaalla ayaan qaatay. Biyaha markaa aanu moysaxay ku jiraan waan cabbay, kabadan saa u kabaday ayaan dhadhamiyey ayaa waxaa dhacday in show biyahan waxa ku jira waxa iyagu u yaqaanaan khamridaar. Khamridaarkaasi waxa weeyaan waa wax lagu sarkhaamayo ama qofka bini'aadamka uu isku bedelayo. Deetana waa isbedelay. Waxaa dhacday markaan isbedelay ayaa waxaa dhacday dadkii meesha taagtaagnaa ama hormarmarayay waxay la noqdeen wax waaweyn. Deetana qofkii soo dul istaagay ama ag istaagaba waxaan ku lahaa iga dhaqaaq, iguma taagna, laakiin waxa ii sawirmayeen igu taagay. Deeta waanu isqabsanaynay, qof kastuu soo ag istaagay waan isqabsanaynay. Deeta waxaa dhacday in kolba qof aan islayno, arooskii la buuqo, anigu markaa amiirkaygu ma joogo. Deetana
Macnaha qof sakhraansan oo kalaad noqotay adigu.
Deeta waxaa dhacday markii dambe ilaa kuwii anigii la socday ayaa markay iga qabtaan baan iyagii ku bilaabaya haddana. Markaa markii dambe heer waxaan gaadhay aan idhaa arooska dartee horta looga dareeraba, aniga darteeba arooskiibaa loo laabay. Deetana markii arooska aniga dartee loo laabay ayaan ee meeshii laga dareeray ayaa waxaa dhacday meeshii waa laysa shiiday. Keliya waxaan sii xasuusanay waxa weeye uun ee la yaab kale waxa weeyaan dhagaxii meesha ka dhacayay maskaxdayda way record gareynaysay, laakiin wixii kale ee dhan oo aan sameeyey maan fahansanayn. Waxa dhacday wiil reer Hargeysa oo israacnay baa ila socday. Wiilkaasi waxa dhacday isaguna habeenkii oo dhan uu igu xiiqay siduu ilahaa war maaha ee dadkan waxba kugumay sameyna stitch. Aniguna aan leeyahay gooskan war gooskaygii mee, gooskaygii meeda aan hayo. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah subaxii waxaan soo toosay anigoo gurigii dhex jiifa oo aan ogeyn wax allaaliyo wixii aan meesha ka dhacay oo dhan maan ogeyn.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Yuusuf. Waan soo dhaweynaya barnaamijkan, si fiican baa u arkaa.
Bal hadda waxaad ii sheegtaa, inta badan iyadoo leedis waad maqashaa somaha biil, bal ereygan biil muxuu ku noqonaya af Soomaali?
Ereygan biil haddii aan isku dayo wuxuu noqonayaa nolol maalmeed oo kale xaafadda.
May, waa sharaxaad, laakiin biil dee nolol maalmeed maahaba, dee sanad bishii oo kalaa la qaataaba soo maha biilka. Dee markaa muxuu noqonayaa inta badan? Dee haa, amba hudheel markaad wax ka cunto ayaa lagu odhanaya biilka iska bixi, soo maha? Ereygan, kelmaddan biil maxay ku noqonaysaa afkeena Soomaaliga?
Masruuf, masruuf.
May, maad garan, laakiin isku day fiican baad samaysay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu darnaa?
Wallaahi taay dhaaf.
Ma jirin guud ahaanba cid barteeda dhigtay oo garatay, balse dad badan oo waxaa jiray iyagu ku dhoweeyey. Ereyga biil ayaa af Soomaali waxa uu ku noqonayaa qaansheeg. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.